Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda ka taagan Laascaanood. Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga xun tahay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo dilalka halkaasi loogu geysanayo bulshada haldoorka. 10kii sane u dambeeyey waxaa jiray dilal qorshaysan oo xidhiidhsan, islamarkaasina lala beegsanayay dadka haldoorka ah ee reer Somaliland ee ku nool magaalada Laascaanood. Dadka la laayay waxaa ka mid ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan garsoorka, saraakiisha amniga ka shaqaynayay iyo madax ka tirsanayd maamulka gobolka Sool. Sanadihii lasoo dhaafay, dadaallo wadajir ah oo ay sameeyeen xogaga ammaanka Somaliland iyo ciidamada sirdoonka ayaa lagu ogaaday in faldembiyeedyada qorshaysan ee gobolka Sool ka dhaca ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba, dilkii loo geystay 28-kii bishii Disembar sanadka 2022-ka Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi oo u tartamay golaha wakiilada Somaliland doorashadii baarlamaanka ee dalka ka dhacday ayaa dhalisay mudaharaado galaaftay nolosha dad gobolka u dhashay iyo khasaare soo gaadhay hantida iyo ganacsiga dadweynaha ee magaalada Laascaanood. Dadka falalka geystay qaar ayaa hadda lagu helay dembiyadii ay geysteen, halka kuwo kalena weli baadhitaan ku socdo, islamarkaasina ay xukun sugayaal yihiin. Dowladda Somaliland waxa ay si weyn u dadafeynaysaa sheegashada waxaa loogu yeedho dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, kuwaasi oo ku dhawaaqay hadallo aan sax ahayn oo ay ku jiraan kicin dadweyne iyo hurin dagaal ka qarxa xuduudaha bari ee Somaliland. Hadallada aan sal iyo raadka lahayn ee ku saabsan xaaladda ka taagan Laascaanood waxay khatar ku yihiin deganaanshiyaha iyo xasiloonida guud ahaan gobolka, iyadoo haddaba dowladda Somaliland sii wadaysa dadaalada ay ku cidhibtirayso kooxaha argagixisada ah. Marnaba u dulqaadan mayso in meel lagaga dhaco madaxgula waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ah oo ay ku jiraan inay Somaliland qayb ka noqoto miisaaniyadda guud ee difaaca Maraykanka ee loo soo gaabiyo NDAA, horumarinta ay shirkadda DP World ka wado dekada Berbera iyo heshiiska shidaal qodis ee ay la gashay shirkadda Genel Energy iyo shirkadda kale ee CPC ee laga leeyahay dalka Taiwan. Gulahan waaweyni waxay qayb ka qaadanayaan horumarka Somaliland iyo isku maamulka dimuqraadiyadda ee guud ahaan gobolka. Siday doontaba ha noqotee, falalka amni darro ee ay Somaliland ay ka wadaan maamulada la deriska ahi oo ay garabsanayaan kooxaha argagixisadu ayaa ka dambeeya rabshadahan hadda ka taagan Laascaanood. Dowladda Somaliland waxaa ka go-an ilaalinta amniga iyo badqabka muwaadiniinteeda, waxaanay qaadanaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso xasiloonida iyo amniga guud ahaan ee Somaliland.